Halkani waa laanta af Soomaaliga ee BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, FM-yada iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Galab wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay. Waa galabnimo Khamiis ah, bisha Disembarna ay tahay 25. Barnaamijka Dunida iyo Maanta ee galabta waxa uu gebi ahaantiis idinkaga imaanayaa magaalada Muqdisho, waxaana maanta magaalada Muqdisho ka dhacday doorasho qof iyo cod ah, waana markii ugu horraysay muddo 50 sannadood ka badan oo doorasho noocaas ah ay magaalada Muqdisho ka dhacdo. Dadka dhiibanayay codadka in ka badan 60% ayaa waxaa la sheegay in ay yihiin dad dhallinyaro ah oo weligood aan codaynin. BBC da ayay uga warrameen dareenkooda iyo waxa doorashadan ay uga dhigan tahay.
Macnaha dadkii oo hore waxay u codayn jireen doorasho qof iyo cod ay macnaha ka qayb geli jireen. Ani laakiin weligii ma arkin doorasho qof iyo cod oo macnaha oo loo dareerayo. Waxay nooga dhigan tahay marka inaan nabaddii macnaha aan haysano.
Dhinaca kalena magaalada Muqdisho maantay inteeda badan waa ay xirnayd, dhaqdhaqaaqana waa uu xadidnaa. Haddaba goormo ayaa magaaladu ay dib u furmaysaa?
Galabtay 6da galabnimo markii la gaaro si caadiya ayay gaadiidkii iyo wax allaalay magaaladu si normal ay u soo noqon doontaa. Wixii 6da ka dambeeya magaaladaa furan, shaqadii sidii caadiga ahayd ay ku soo noqon doontaa, dadkiiyaa shaqadooda geli doona.
Sidoo kale warbixinno iyo waraysiyo wariyayaasheenna markaasi ay soo gudbinayaan oo ku saabsan doorashada ayaan gebi ahaan barnaamijkan ku soo qaadi doonnaa.